Xildhibaanada Habar Jeclo ee ku jira golaha deegaanka ee degmada Berbera, maalinta ay Cabdishakuur Cidin la socdaanna waxa weeyaan boqorro, waa dad macaan, waa dad goba. Maalinta ay xiniyo halkaa la maraan ee ay kartidii ay isaga ku raaceen kagana tegi karaan, maalintay ka tagaanna waa gun. Wax dadka qabtaa oo qof in uun qiyam leh uu dadkii shalay tole u ammaanayay uu maanta haddana noocaa ku yidhaahdo, maaha afkaasi afkii Jiif Caaqil Xasan Shaqale, laakiin waa afka qofka ruxmaya ee xildhibaanadan marka hore ee isaga la joogeen u yaqaanay inay boqorayiin. Maalinta ay isku garan waayaan ee ay danta magaalada u arkaan inay cid kale hogaamin karto. Waqtigii in Cigaal iyo in Cabdifiiso tartamayeen ayaa markuu Cali Jirdi, Allah raxmed, ka soo baxay xisbiyada, ayna Cabdifiisood gabigiisa waxaa ku jirtay ma Talyaani baa Caligaa teena laga doortay. Marka gruubka yaryar ee qabyaaladda loo kicinay, waxaan leeyahay ma Talyaani baa ina dablaha teena laga doortay. Runtii waa wax iska ah aan maskax badan iyo aqoon aan lagu orano, waa la iska yidhi. Kastoo dhallinyaraha oo Ciise Muuse oo halkan hankiisu yahay inuu Berbere maalin uu hogaamiyo, halka uu maanta ka istaaga ciyaartan socota ayuunbaa mustaqbalka isagana lagu abtirin doonaa haddii uu noqdo nin. Anigu Maxamed Ibraahim Dable iyo Cabdishakuur Cidin wax meel alle meelayay kala xiyaan garamaayo. Cabdishakuur waxaan u aqaanaa nin soo shaqeeyey, wuu daalay, inuu nastaaban jecele maanta oo kursiga banneeyo, isaga intaan la tiijiidin sharafta waxay ugu jirtaa inuu iska banneeyo. Magaaladan wuxuu isbeddelku muhiim ugu yahay, intaasoo shirkadood baa magaalada laga furay, intaasoo maalgashi baa ka socda, qof reer Berberi kama shaqeeyo. Waxaanu doonaynaa maamulkii dhallinyaradan ka shaqogeyn lahaa, maamulkii aanu la xisaabtami lahayn. Xubnahan golahee kala fadhiya waar si aan mujtamaca magaaladu aanu u kala qoqobnaan, si qurux badan oo xaraga le u tartama, laftana laftana jebina, xaragana ka tegin, tartama, kalfadhiga qabsada. Haddii aad guulaysataanna, maamulka hore joogaa waa inuu la shaqeeyaa maamulka cusub oo golo isku duuban. Anigu shakhsiyaddeeda markaan iska hadlo, golo inuu wada dhaafaaban jeclaanu, laakiin mar haddii isbedelba ay macnaha keeneen inuu isbedel yimaado, waaba arrin fiican. Hadda horta inuu isbedel yimaadaa fiican. Koley goluhu laba gruub buu kala fadhiyaa. Agtaada waxaa fadhiya gruub ka mida gruubkan maayarka. Dhagaxa lagugu tuuray ma agtaada u guddoomiye ka soo dhacaya? Ma hoggaanka xisbiga ee barbarkaaga fadhiya ayaan xaaladdan waxba kala socon? Ma ciyaar gudaha xafiiskaaga ka socoto aanad ka warhaynba? Bal arrintaa laftigeeda, guddoomiye, inaad wax iska weydiiso ayaan runtii iyadana aan kuu soo jeedin lahaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan mikrofoonka u qaatay inaan qodobo dhowr ah aan ka hadlo, anigoo maanta ku sugan magaalada Berbera, gaar ahaan Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Runtii ilaa shalay toole ilaa daraad waxaa magaalada Berbera ka jiray xaalado loolan ah oo kala ridashada kursiga maamulka degmada oo ku xidhan xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Runtii dad badan baa ka hadlayay. Waxaan arkayay xubno dhaqan ah oo ka hadlayay iyagoo guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Waddani dhaliilaya, iyagoo xildhibaano beel gaara sumad u samaynaya, iyagoo isla kuwa ku tartamaya isku haybtaa u kala hiilinaya. Waxaan doonaya qodobo dhowra ka idhaahdo ama hadalla kooban. Runtii marka koobaad waxaan doonayaa guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, runtii hadalkaa ka soo yeedhay xubintaa dhaqanka ah ee gobolka Saaxil ee ku dhaliileysay Inuu xildhibaanadii reerkiisa kaxaystay oo ay Berbera u soo tashadeen, horta xildhibaanada iyo guddoomiyahaba waa ka raaligeliyey. Mid labaadna waan iftiiminayaayo, xildhibaanada Habar Jeclo ee ku jira golaha deegaanka ee degmada Berbera, maalinta ay Cabdishakuur Cidin la socdaanna waxa weeyaan boqorro, waa dad macaan, waa dad goba. Maalinta ay xiniyo halkaa la maraan ee ay kartidii ay isaga ku raaceen kagana tegi karaan, maalintay ka tagaanna waa gun. Wax dadka qabtaa oo qof in uun qiyam leh uu dadkii shalay tole u ammaanayay uu maanta haddana noocaa ku yidhaahdo, maaha afkaasi afkii Jiif Caaqil Xasan Shaqale, laakiin waa afka qofka ruxmaya ee xildhibaanadan marka hore ee isaga la joogeen u yaqaanay inay boqorayiin. Maalinta ay isku garan waayaan ee ay danta magaalada u arkaan inay cid kale hogaamin karto ayay gun noqdeen. Runtii saddexdaa xildhibaan ee Habar Jeclo awoweelana idinka raali gelinaya, hadalkaa xaal baa ka qaadanaysaan. Qof kale oo islaama oo Ciise Muuse weynaa oo erey deelqaafa halkaa amarteen iyo xubintaa kaa aad taageeraysaana waa annagoo dee Habar Jeclo maaha. Kanaa shalay tole meesha ku hayseenna annagu ha shalay tole haddaa markaa Cabdishakuur la joogteenna aad noo haydeen malaa'ig iyo boqorro, maantana kuwii baa noo tihi annaga haddaad taageeraysaan noo laba noo ilmaadeeraa oo kursi kala riixanaya. Waxaanu midna u gumayno midna u gubayno garan mayno runtii. Qof kastoo dhallinyaraa oo Ciise Muuse ah oo halkan hankiisu yahay inuu Berbere maalin uu hogaamiyo, halka uu maanta ka istaaga ciyaartan socota ayuunbaa mustaqbalka isagana loogu abtirin doonaa. Haddii uu noqdo nin anigu Maxamed Ibraahim Dable iyo Cabdishakuur Cidin wax meel alle meelayay kala xiyaan garamaayo. Cabdishakuur waxaan u aqaanaa nin soo shaqeeyey, wuu daalay, inuu nastaaban jecele maanta oo kursiga banneeyo. Isaga intaan la tiijiidin sharafta waxay ugu jirtaa inuu iska banneeyo. Qodobka guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan leeyahay, guddoomiye, arrintaa waad ka raalli ahaanaysaa. Nin beritoole doon inuu madaxweyne noqdaa tahay, nin looka lagu soo celiyo. Aniga iyo inta kale caqligale, caqliga saliim kale ee aragtida siyaasiga wax ka taqaanaaba waanu naqaanaa nin degmo kusoo noqon yahay. Dhalinyarada baraha bulshada aadka ugu dawaqsan ina Dable iyo ina Cidin u kala abtirinaysaa, war waxaa ku habsaaminaan odhan lahaaye waxbartoo jaamacadihiina tagoo mustaqbal. Waxay nin walowba halkuu ina Cidin fadhiyo iyo halkuu ina Dablo fadhiyo ayaa la doonaya qaabkaad u bedeli lahayd ee aad mustaqbalka adigu u maamul lahayd inaad ka fikirto, inaad sawir yar ku banin hoos carato oo lagaga qurux badan yahay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Berbera ninka dhalinyarada ahee maanta Berbere waxay ku sugan tahay leyd la'aanteeda, biyo la'aanteeda, duruufaha camal la'aaneeda dhalinyarada haysataa aan maalin ka hadal. Maalintayna Cidin iyo kursigiisaasu yaro ruxmana labiska ugu dambeeya soo qaadanaya. Innagay inagu tahayba sharaf daro dhegeysiga iyo eegmada aynu eegeyni. Maalin haddii uu dhalinyarada kursiga loolok markuu bilaabmo hadlaysa, hadday hal yoom Berbera u hadlaan idhaa war maanta guriga xaafadaha danyar baa ku nool leyrkaa ka baktiisan, wuxuu bay ahaan lahaydeen maalinunbaa loo haylaa. Kursiga danaha gaarkaa iyo muraadada xaaraantaa lagu qabo haddii marka la dhaqdhaqaajiyo un lasoo kacayo dib u dhegeysan kara mayno. Dowladda weliba anigoo ku halqabsanaya guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Waddani, wadar guddoomiye, xukuumadda Aad maanta xisbigiisa hogaamiyaha ka tahay, Cabdiraxmaanna uu hogaamiyaha dalka ka yahay, hal talaan hawada u soo marin lahaa. Halkaa talo oo ah ciyaartan ka dhex socota golaha deegaanka ee degmada Berbera inaad dhex ka ahaataan, in warqadda tartanka si sharaf leh aad badka u dhigtaan oo la kala calaf qaado. Anigoo xisbigaaga ka tirsan, guddoomiye, in Berbere isbedel ka dhaco waxay dantu ugu jirtaa xisbigaaga, mustaqbalkaaga u tartamidda madaxweyne. Maanta haddii isbeddelkaasu wiiqdo, waxay u ekaanaysaa in bulshada reer Berbera oo duruufo badani ku gadaaman yihiin in xisbigaaga waxaa locod horti hay nicine inay sii nacaysaan. Waa taladan dowladda u soo jeedin lahaa iyo xisbil xaakimka xubnahan golahee kala fadhiya, waar si aan mujtamaca magaaladu aanu u kala qoqobnaan, si qurux badan oo xaraga leh u tartama. Laftana laftana jebina, xaragana ka tegin. Tartama, kalfadhiga qabsada. Haddii aad guulaysataanna, maamulka hore joogaa waa inuu la shaqeeyaa maamulka cusub oo golo isku duuban. Anigu shakhsiyaddeeda markaan iska hadlo, golo inuu wada dhaafaaban jeclaanu, laakiin mar haddii isbedelba ay macnaha keeneen inuu isbedel yimaado, waaba arrin fiican. Hadda horta inuu isbedel yimaadaa fiican. Berbera ahaan gudaheeda hadalkaa yaree xildhibaanada Habar Jeclo gaadhayna, runtii Aadan Dheere, Cali Cabdi, xildhibaan Maxamed Xaashi Maxamuud, saddexdaas xildhibaan baan ka raaligelinayaa. Runtii qadaf buu ahaa, gef buu ahaa, ilka dhac buu ahaa, oday magaalooyinka kaga yimi. Runtii waana la ismudan yahay oo waa laisu iman doonaa, waa laisoo hor fadhiisan doonaa. Runtii ina Dable iyo kooxdiisaas waan hambalyeynayaa, Cabdishakuur iyo kooxdiisana waan hambalyeynayaa. Waxaana ku hambalyeynayaa tartamaan oo aanu aragno bal si qurux badan oo dimuqraadiyad leh in loo tartamo. Magaaladan wuxuu isbeddelku muhiim ugu yahay, intaasoo shirkadood baa magaalada laga furay, intaasoo maalgashi baa ka socda, qof reer Berberi kama shaqeeyo. Waxaanu doonaynaa maamulkii dhallinyaradan ka shaqogeyn lahaa, maamulkii aanu la xisaabtami lahayn. Xaalado badan baa Berbere ka jira. Anuu xalay toole gurigaygii maan seexan, hotel baan seexday. Sababtaan seexan waxa weeyaan 8dii oo rubuc leba leerku ka tegey, ilaa hadda isagoo ka maqan ayaan ka soo baxay. Marka habeenba section la siiyo, aad moodo sidii kaalashii maraakiibtu markay soo xidhanayaan loo leeyahay kaalkaana marka baa taagano caawa loo baa la raraya, kana kaal baa taagano cusba. Macnaha sida waxba ma dhaano kaalasha maraakiibta dekadda kusoo xidhanaya, habeenba kaal baa leerku u baxaya. Marka waxa weeyaan inuu isbedel ka dhaco quruxda doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda aynu ummadaha tusno ayay ku qurux badantay. Aad baan Xogside Media u salaamayaa. Runtii hal qodob baan ilaawo aan guddoomiye Xirsina kula kaftamayo. Guddoomiye, dhaliisha shalay toole uu Caaqil Xasan Shaqale kuu soo jeedinayay, kolay goluhu laba gruub buu kala fadhiyaa. Agtaada waxaa fadhiya gruub ka mida gruubkan maayarka. Dhagaxa lagugu tuuray ma agtaadu, guddoomiye, ka soo dhacaya? Ma hoggaanka xisbigee barbarkaaga fadhiya ayaan xaaladdan waxba kala socon? Ma ciyaar gudaha xafiiskaaga ka socoto aanad ka warhaynba? Bal arrintaa laftigeeda, guddoomiye, inaad wax iska weydiiso ayaan runtii iyadana aan kuu soo jeedin lahaa. Golaha Berberi golayaasha kale inuu kaaga yara duwanaado un baan runtii taladeeda kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo koobaynaa. Sidaad ka warantayba, waxaad ka warantay waxyaabihii ka dhacayay iyo siyaabahay u dhacayeen iyo waxyaabaha keenay. Waxaan ognahay magaalada Berbera muddooyinkii u dambeysay dadka reer Berbera leyr iyo biyo la-aan bay aad uga cabanayeen.
Xildhibaanada lasoo doortay golayaasha deegaanka ee 13-ka xildhibaan inta badan ma aragno iyagoo ka hadlaya oo bulshadooda la damqanaya, laakiin waxaan aragnaa iyagoo kursiga kala jiidanaya. Inagoo og in aynu loo doortay inay baahiyaha bulshada asaasiga ka shaqeeyaan, maxaa soo maalinta kursiga laga riixay in la arko, maalmaha kale arki waayo?
Runtii waa su-aal aada muhiima. Waxaweyaan xildhibaanku marka uu hogaan fulinta marka la doorto, fulinta waxna dowladda dhexe ka timaadaayo, sida xogayaha dowladda hoose degmadu, wasaarad baa soo magacowda, meeyarka iyo ku-xigeenka na golaha doorta. Xildhibaanadu laftigoodu waxay la tacaalayaan fulinta sharciga oo aad dowladnimadeena ugu hooseysa. Waxaweyaan xildhibaanku hadduu si kasta u dhaliilo maayarka, dacwadiisu meelay gaadhaysaa ma jirto. Qodobka labaad waxa weeyaan, ma magaalooyinka kale mise Berbera? Berber waxay kaga duwan tahay, haddaad adigoo qof shacaba aad intaan goloba la gaadha, adoo qof shacaba haddii aad cabato, wax rasmi aad ku cabato, qof maamula baa le wixii aad ka cabanaysa, oo dabeetana isagii aad u caban lahayd ayaa mulkiilihii kuu jawaabaya. Haddaad biyo doonto, iminka golayaasha deegaanku biyo ama maamulaan sooma, inaad maareeyaa laga cawdo oo la idhahdo maareeya waxaa noo qabo, waxaa ka shaqeeya, maxaa kaa khaldanoo lala tashado. Golihii deegaanka hoggaankoodii baa kuu jawaabaya, mana khusaysoba. Xeerku wuu dhigayaa inuu isagu maamulo, laakiin ma maamulo. Dee wasaarad baa soo magacowdo, maareeyaha iyo ku-xigeenka soo magacowdo, institution gaara bay leeyihiin. Xildhibaanku wuxuu karti yeeshaa oo uu shaqeeyaa oo uu dadaalaa marka dee la dhegeysanayo. Hawshaa socota iminka ee tartanka maanta golaha ka jira wuxuu mustaqbal u yahay golayaasha dambe lasoo dooran doono. Ninka maayarka dambe ee iman doona intuu fuulo uu daa'iman iska fadhiyo, xildhibaanadii aan waxba laga dhegeysan baa iman doonta, wuu ku takrifla meeshii. Marka waxa weeyaan su-aashaadaas de waa muhiim, laakiin waxaa loo baahan yahay xildhibaanadu waxaanay walaal waxba u soo jeedin karaa ama aanay u jawaabi karin. Dadku way u codeeyeen, golihii way keeneen, laakiin sharciyaddii ay kartida iyo xiniyaa ku yeelan lahaayeen meeshii ma taallo. Hal qodob baan ka soo horjeedaa marka hore baan. Halka qodob baan ka soo horjeedaa waxa weeyaan caadifadda tartanka lagu galaa wuxuu kala qaybiyaa bulshada. Sawirka ay golayaashu gelayaan wuxuu bulshadu kala qaybiyaa, oo in badanoo qoladan taageersan, in badanoo qoladan taageersan ayuunbuu sii kala fogeeyaa. Ma fiicna horta runtii in sawiradaa lasoo galgalo, laakiin xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer 23, waa xeer aada u qaniya runtii. Waa xeerarka dalka markaad eegto, waa xeerarka ugu wanaagsan ee aadka looga shaqeeyey runtii. Waa xeer dhismihiisa iyo sida loo unkabay aada u wanaagsan tahay runtii. Xeerku wuxuu leeyahay dee in hoggaan la dooran karo, in la ridi karo, inuu iscasili karo, inuu hab maxay ahayday maamuska xayuubin ah, in waxaasoo dhan lagaga qaadi karo, oo xeerku isagaa dee magaranaysa fasiraya. Waxaa laga yaabaa qoladan shalay soo sawiraysay inay awooddooda soo bandhigayeen, laakiin dee waxaa laga doonayaa warqad inay qoraan eedeyna oo ay maamulka gobolka marka hore waxay ku socodsiinayaan maamulka degmada, isla isagan ay doonayeen inay ridaan ayay ka codsanayaan inuu kalfadhiga u qabto. Haddii uu qaban waayo, gobolkay u gudbinayaan. Haddii gobolku qaban waayo, wasaaradda ay khuseysay u gudbinayaan.
Sida hore ugu soo dhawaajisay, mudane Caaqil Xasan Shaqale wuxuu sheegay in xisbi dabada ka riixayo saddex xildhibaan ee deegaankiisana haysto. Bal maxaa gudoomiyaha faa'iido ugu jirta inuu saddexdii xildhibaana gacanta ku qabto, gudoomiye Cabdishakuurna uu xil ka tuuro? Faa'iidahana maxaa ugu jirta hadalkiisa?
Liyow, horta xisbi xaakim qofkii meesha fadhiyey ee wax maamulayey uu eedaynayo, horta waxaan u arkaystaaba inuu xisbi goba yahayba. Macnaha xisbi xaakimyadu uma daahaan qofka noocaas oo kalea maaragtay xaalad abuurka ah ee isagoo xildhibaanadiisii aan haysan haddana meel sare isku taaraya runtii. Xisna waxaan u aqaanaa nin cabqari oo aada u dul badan oo runtii Aan waxaa wax ka badan baan waxba u arkin, waa meel ka fog buu doonaya runtii. Markaan iyow dee wax meesha qabtaba ma ahayn ba hadalkaas iyo Xirsi baa ka dambe 2012-kii ayuu doorashada ku celiyey waqtigii la dooranayay. Runtii qaabkii loo doortay, Cabdishakuur Cidin wuxuu sheegay Xasan inuu Ciise Muuse doortay. Run weeyaanoo dee aanu dadkii doortay baa waqtigaa ka mid ahaa. Haddaba waxaa isweydiin lahaa Cabdishakuur, dee Ciise Muuse lamuu tartamay, sababtuu Ciise Muuse u dooranayay dee keligii buu haayo, waanu ku khasbanayn inaanu Ciise Muuse mid bannaan joogiyo mid guda joogaba aanu dhisno maanta. Laakiinse dee nin la abtirsiinaa la tartamaya. Waqtigii in Cigaal iyo in Cabdifiiso tartamayay ayaa markuu Cali Jirdi, Allah raxmed, ka soo baxay xisbiyada, ayana Cabdifiisad gobigiisa waxaa ku jirtay ma Talyaani baa Caligaa teena laga doortay. Marka gruubka yaryar ee qabyaaladda loo kicinay, waxaan leeyahay Talyaani baa ina dablaha teena laga doortay. Runtii waa wax iska ah aan maskax badan iyo aqoon aan lagu orano, waa la iska yidhi. Marka maanta nin la abtirsiinaa la tartamaya Ciise Muuse, wuxuu midna u raaco midna kaga tago maba taallaba runtii. 13-kaa nin ba u taallaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.